Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah xooga cusub oo kasoo kordhay kiiska Ikraan Tahliil Faaraxa hal sana kadib iyo sababta ay uga aamusan yihiin mas-uuliyiintii dowladda ee uu ku eedeeyey Fahad Yaasiin oo la isweydiinayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qorsheynaya inuu xildhibaanada golaha shacabka ka ilaaliyo xukuumaddiisa cusub iyo mooshin la xidhiidha xukuumaddaasi oo hadda ka socda aqalka sare. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warbixin aynu kusoo koobayno 62 sano oo ay Soomaaliya xornimo haysato, maxaa la dhaxlay, khasaare iyo faa'iido, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka jawaabay khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kuna eedeeyey in hadalkiisa iyo ficiladiisu ay kala fog yihiin. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, xogo cusub ayaa kasoo baxaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taasi oo aan lahaynin meel ay jaan iyo cirib dhigtay muddo hal sana. 26-kii Juun, saacaddu markii ay ahayd 8-dii fiidnimo ee sanadkii hore, ayaa Ikraan Tahliil Faarax la waayey, xilligaasi oo ay kasoo baxday guriga ay deganayd oo ku dhowaa xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiijo, markaasi oo ay kaamirada qarsoon soo qabatay iyada oo sii galaysa gaari ay leedahay hay-adda nabad sugidda oo waday sargaal ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda, sida lagu helay xogihii horudhaca ahaa. Ikraan Tahliil Faarax ayaa xilligaasi madaxa ka ahayd qeybta dambi baarista internetka ee hay-adda NISA, waxaana soo shaacbaxay in la dilay iyadoo waqtigaasi saxaafadda ay la hadashay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax. Intii uu cusbaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax, hadal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ayaa lagu sheegay in gabadhan ay dishay kooxda Al-Shabaab kadib markii ay si qorshaysan u afduubatay kooxdu, balse kooxda Al-Shabaab ayaa iyaduna qoraal ay soo saartay iska fogaysay dilka gabadhaasi, taasi oo dhalisay jahwareer ku aadan halka ay ku maqan tahay Ikraan Tahliil. Waraysi uu dhowaan bixiyey madaxii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey ayuu mar kale ku celiyey in dilka gabadhaasi ay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab, balse agaasimihii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin oo isna waraysi bixiyey ayaa dilka gabadhaasi ku eedeeyey xubno ka tirsan dowladda uu ku jiro taliyaha cusub ee hadda la wareegay hogaanka NISA Mahad Maxamed Salaad, ra-iisul wasaarihii xafiis ka baneeyey Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala. Dilka Ikraan Tahliil Faarax ayaa ka mid ahaa dhacdooyinkii ugu weynaa ee ay la kulantay dowladii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sabab u noqday in xilka laga qaado agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo kiiska Ikraan uu weli ka furan yahay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kiiska ayaa hadda waxaa laga joogaa hal sano, welina waalidiinta Ikraan waxay dalbanayaan in gabadhooda ay cadaalad hesho. Haddaba iyadoo xaajadu ay halkaasi marayso ayaa hadda waxaa soo baxaya xogo dheeraad ah oo la sheegay in laga helay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo lala yahay muddo hal sana. Muxyadiin Warbac oo ahaa sargaal ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, lana shaqaynayay markii uu xafiis ka joogay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haddana loo magacaabay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, ayaa la sheegay inuu xogo la xidhiidha kiiska Ikraan Tahliil Faarax la wadaagay agaasimaha cusub ee hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad. Muxyadiin Warbac oo la sheegay inuu xogogaal u yahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, maadaama uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii aadka ugu dhowaa Fahad Yaasiin.
Iyo Kulanajiis oo ka mid ahaa iyaguna saraakiishii ugu sarreysay NISA laguna tuhmayay kiiskaasi ayaa hadda la tilmaamay inuu siro la xidhiidha kiiskaasi la wadaagay Mahad Maxamed Salaad oo isagu furay gal la xidhiidha baaritaanka kiiskaasi uu ku sameynayo dadkii lagu tuhmayay. Ilaa iyo hadda warbaahintu si cad uma aanay ogaanin xogaha uu Muxyidiin Warbaca la wadaagay agaasimaha cusub ee nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Hase yeeshee waxaa la filayaa in Mahad Salaad oo hadda xoogga saaraya baaritaanka kiiskaasi uu soo bandhigi doono waxyaabaha uu ka hayo waayitaanka gabadhaasi. Ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo ay ugu horeyso hooyada dhashay oo muddo dheer een ka barooranaysay warbaahinta ayaa ka mid a dadka ka dhul sugaya baaritaanka Mahad Maxamed Salaad uu ku sameynayo kiiska gabadhaasi. Dhinaca kale, waxaa dadka Soomaaliyeed ay hadda isweydiinayaan sababta mas-uuliyiintii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku eedeeyey inay gacantooda Al-Shabaab ugu dhiibeen Ikraan Tahliil Faarax ay ilaa hadda arrintaasi uga hadli laayihiin oo haddii aysan qabin ay u beenin laayihiin. Dadka uu farta ku fiiqay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa ugu horreeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble, taliyaha hadda la wareegay nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, kuwaasi oo dhammaantood ahaa saaxiibo aada iskugu dhow. Waxaana uu sheegay in gabadha ay u gacan geliyeen nin la yidhaahdo Mahad Karate oo ah hogaamiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab. Haddaba tan iyo markii uu waraysigaasi bixiyey Fahad Yaasiin ma jirto wax falcelin oo ka timid mas-uuliyiinta farta lagu goday, islamarkaana uu ku eedeeyey inay iyagu ku lug lahaayeen dilka iyo qaarajinta Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana hadda baraha bulshada iyo meelo kaleba ka socota isweydiimo ay bulshadu sameynayaan, taasi oo la xidhiidha sababta haddaanu Rooble ka hadlin hadalka kasoo yeeray Fahad Yaasiin uu uga hadli laayahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, sidoo kalena aanu uga hadlin taliyaha cusub ee la magacaabay Mahad Maxamed Salaad. Xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa looga fadhiyaa in ay joho saxa u marto kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo noqday kiis la isku tuurtuuray islamarkaana saameyn xooggan yeeshay. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalin ka hor helay codka kalsoonida ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda waxa uu ku howlan yahay inuu soo dhiso xukuumaddiisa cusub, iyadoo la sheegay inuu u wajahayo dhismaha xukuumadda cusub qaab ka duwan hababkii loo soo dhisayay sannadihii u dambeeyey. Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in uu qorsheynayo in uu golihiisa wasiirada ka ilaaliyo in ay ku biiraan xubno kasoo galaya golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ay sameynayeen ra-iisul wasaarayaashii isaga ka horreeyey wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana tirada ugu badan ee wasiiradu ay ka imaanayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay qaadayaan dhaba ka duwan midkaasi, islamarkaana ay ka dhigayaan golaha wasiirada xubno aan ku jirin golaha shacabka baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Sida aynu kasoo xiganay xubno aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa la doonayaa in laga dhigo golaha wasiirada ee lasoo magacaabayo xubno u badan qorax joog oo aan qurbaha ka imaanin, islamarkaana sidoo kale aysan ku badanin golaha wasiirada xubnaha kasoo galaya golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Fikradani ayaa la sheegay inay si wadajira iskula qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, eena taasi oo ay uga gol leeyihiin in la tayeeyo xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo si ay ugu guulaysato howlaha horjabinta leh ee laga sugayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Khubarada qaar waxay aaminsan yihiin intaasi ay abuuri karto cadaawad u dhaxaysa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golaha wasiirada uu soo magacaabo, Haddii laga leexdo dhabbihii ay horay u qaadi jireen ra-iisul wasaarayaashii hore een xukuumaddana aan laga soo xulin golaha shacabka. Waxaa sidoo kale macquul ah in xildhibaanada golaha shacabku ay ka falceliyaan tallaabadaasi, islamarkaana ay iyaguna codka kalsoonida u diidaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama looga baahan yahay in wasiirada ay ansixiyaan golaha shacabku oo la horgeeyo. Arrintani waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa iyadoo dhanka kalena golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladdu u guuxayo inuu ka mid noqdo wasiirada cusub, iyadoo xilligani uu socdo mooshin ay aqalka sare ku doonayaan in loogu ansixiyo si ay ugu biiraan xukuumadda cusub, wasiiradana usoo galaan. 10 ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee sanatarada ayaa saxiixay mooshin ay ku dalbanayaan in mudanayaasha aqalka sare loo ogolaado inay qeyb ka noqdaan xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Magacyada sanatarada saxiixay mooshinkaasi ayaana kala ah Sanatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Sanatar Cabdiqani Geele, Sanatar Saalax Axmed Jaamac, Sanatar Leyle Axmed, Sanatar Farxaan Cali Gaban, Sanatar Nuur Geedi, Sanatar Sareedo Jayte, Sanatar Cabdixakiim Macalin, Sanatar Xuseen Xaaji, Sanatar Cabdiweli Ibraahim, kuwaasi oo la sheegay inay horgeynayaan golaha aqalka sare mooshinka ay ku dalbanayaan in ay ku biiri karaan golaha wasiirada haddii aan wax iska bedelin qorshahooda. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ayaase lasoo warinayaa inuusan taageersanayn in aqalkiisa uu qeyb ka noqdo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, balse sanatarada ayaa ku hanjabeen haddii uu diido inuu mooshinka qabto inay isaga ka keeni doonaan mooshin xilka looga xayuubinayo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waa hagaag saaxiibayaal, aynu ku siqna qaybaha kale ee wararka. Waxaynu eegaynaa warbixin la xidhiidha 62 sano guurada kasoo wareegatay markii Soomaaliya ay qaadatay xorriyadda. Maanta waxa ay ummadda Soomaaliyeed u dabaaldegaysaa 62 sano guuradii kasoo wareegtay 26-kii Juun iyo xornimadii gobolada waqooyi ee wadanka Soomaaliya. Dabaaldegyada 16-ka Juun waa astaan qaran, waa maalinta ay xorriyadda qaateen gobolada waqooyi islamarkaana ay dowlad gaara noqdeen. British Somaliland waxaa gacanta ku hayay gumaystihii Ingiriiska in ka badan 70 sano, laakiin arrinkaasi waxaa lasoo afjaray maantay oo kale 26-kii Juun 1960-kii. Ka hor xorriyadda gobolada waqooyi ee 26-ka Juun 1960-kii waxaa jiray dhacdooyin iyo tallaabooyin ku tusinaya wadaniyad iyo isjacayl dhex maray bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga iyo koonfurta. 6da bishii Abriil 1960-kii golaha tashriica British Somaliland ayaa meelmariyey qaraar ama go-aan ku saabsan madax banaanida Somaliland iyo midnimada Soomaaliya. Gobolada waqooyiga ama Somaliland si ka duwan maantay oo la joogo ayay go-aanka madax banaanida iyo midnimada ugu farxeen markii ay qaateen xornimada. Maalmo kadib 22-kii bishii Abriil 1960-kii waxaa Muqdisho lagu soo gabangabeeyey shir 6 maalmood u socday. Wafdigii waqooyiga iyo kan koonfurta labada dhinac waxay isku afgarteen in 1da Julaay 1960-kii la midoobo oo waqooyiga iyo koonfurtu ay ku midoobaan jamhuuriyad weyn oo la yidhaahdo Soomaaliya. Kulanka ka dhacay Muqdisho waxa uu ahaa mid miro dhalay, waxaana la kala tegay iyadoo labada dhinac ay ka muuqato farxad. Dad badani waxay qabaan in kulankaasi uu ahaa mid ay walaaltinimo haraysay, waayo lagama hadlin sida ay labada urur ee SNL oo waqooyi ahaa iyo SYL oo ka jiray koonfurta ay wax u qaybsanayaan. Ee bishii May 2deedii 1960-kii waxaa Yurub tegay wafdi ka socday Somaliland. Safarkaasi waxaa ka soo baxay in 26-kii Juun 1960-kii la gaarsiiyo British Somaliland madax banaani. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo wafdiga horkacayay oo la hadlay ummadda Soomaaliyeed isaga oo London jooga.
Waxa uu ku celiyey in Somaliland la midoobi doonto koonfurta, sidaana ay labada dhinaca ku faraxsan yihiin. 25-kii ilaa 26-kii Juun 1960-kii lagama seexan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Madaxdii Ingiriiska iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa ay ku mashquulsanaayeen kala wareejinta maamulka iyo sagootinta gumaystaha. Shacabka waxay isku diyaarinayeen in ay noqdaan dowladda. Waxaa intaa dheer fanaaniinta oo qoray heeso iyo suugaan lagu cabirayo maalintaasi qiimaha badan. Waxaan filayaa marka aad xorriyad soo xasuusataan waxaa dhagihiina kusoo dhacaya goormaan ladnaanay 60-kii lugooyadiina daysay 26-kii Juun, goormaan lulanay 6dii saac, goormaan liibaanay 1dii Luuliyo oo laba midowday. Erayadaasi waxa ay soo koobayaan dareen jiray 26-kii ilaa 1dii Luuliyo 1960-kii. Maalmahaasi oo kale Soomaaliya horay uma soo marin. Juun 26-keedii 1960-kii waxaa xoroobay qeybta waqooyi ee dalka Soomaaliya. Soomaalida ayaa la wareegtay maamulka dhulkooda. Isla maalintaasi waxaa calanka laga taagay bartamaha magaalada Hargeysa iyadoo la qaadayo kana siib kana saar. Halgamaaga Soomaaliyeed ee Abwaan Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde ayaa gabaygaasi codkiisa ku qaaday, wuxuuna noqday gabay ka turjumaya rabitaanka bulshada Soomaaliyeed ee waqooyiga iyo koonfurta. Waxaa jiray hees leh waa 26-kii ee labada geesood midii ladnaatay, lugtii gumaysiga geeda dheer ku laalay, waa 26-kii lugta waqooyi libintii keentay, cadowgii lagdeen laydhtii xornimo liibaan ku gaaray. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, allaha u naxariistay, oo la hadlay shacabka kadib bixitaankii gumaysiga Ingiriiska, waxa uu sheegay in ay dalka ka baxeen ajaanibtii, innaga ayaana loo kala tegay ayuu inta raaciyey, isagoo hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in 1da Julaay ay raacayaan walaalahooda kale ee koonfurta. 4 maalmood 26-kii bishii Juun waxaa xorriyadda qaatay gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Waxaa halkaasi ka baxay dalka Talyaaniga oo maamulayay muddo 10 sannadooda. Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu soo horkacay wafdi reer Somaliland oo Muqdisho u yimid arrintii taariikhiga ahayd, taasi oo ahayd in la mideeyo labada dhinac ee waqooyiga iyo koonfurta 1da bishii Julaay 1960-kii. Midnimadii labada gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib, waxaa dowladii Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan dhanka waqooyiga Soomaaliya wafdi ka yimid waxaa hogaaminayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xilal kala duwan kasoo qabtay wadanka Soomaaliya. Xilalkiisu waxay ahaayeen wasiirkii difaaca 1960-kii ilaa 62-dii, wasiirkii waxbarashada 1962-dii ilaa 63-dii, ra-iisul wasaarihii dowladii Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1967-dii ilaa 69-kii. Aadan Cabdulle Cismaan oo kasoo jeeda gobolada koonfurta ayaa dalka madax ka noqday xorriyaddii kadib. Waxaa ra-iisul wasaare uu u magacaabay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isna koonfurta kasoo jeeday. Julaay 11-keedii 1961-dii waxa uu Aadan Cabdulle Cismaan mar kale doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa jirta arrin xusid mudan: labada xukuumad ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu dhisay, reer waqooyi ama British Somaliland waxaa la siiyey afar wasiir, halka koonfurta ay heleen 10 wasiir. Waxaa intaasi dheeraa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo dhammaan kasoo jeeday koonfurta Soomaaliya ee uu maamuli jiray gumaystihii Talyaaniga, taasi oo keentay in wasiiro badan iscasilaan. Markii dambe uu ku jiray wasiirka waxbarashada Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Sheekh Cali Ismaaciil, wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo xorriyadda ka hor waqooyiga dalka ka ahaa xogayaha guud ee xisbiga SNL iyo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee Somaliland ayaa Soomaaliya ka noqday dhowr wasiir iyo ra-iisul wasaare, laakiin waxaa xiray Maxamed Siyaad Barre kadib inqilaabkii Oktoobar 1969-kii.
Isagoo xabsiga ku jiray ilaa 1981-dii, marka laga reebo hal sano oo uu Hindiya safiir ka ahaa. Bishii May 1988-dii waxay ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliya dilal ka geysteen magaalada Hargeysa, taasi oo keentay in dad badan ay ku dhintaan. Ilaa hadda waxaa taagan dhibaatadii maalintaasi. Muqdisho kama bixin raaligelin iyo magdhow toosa toona. Hargeysa wixii 1981-dii ka dambeeyey qalbiga ayay ka goosatay Muqdisho. Waxay bilaabeen halgan ka dhan ah dowladda Soomaaliya, tiyoo keentay markii dambe in May 18-keedii 1991-dii ay ku dhawaaqaan gooni isku taag ama madax banaani ay dib uga laabanayaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo waraysi bixiyey 1991-dii kadib kana hadlay gooni iskutaagii Somaliland, waxa uu sheegay in midnimadii labada gobol ay ku timid cadiifad iyo qorsho la-aan. Waa tahay saaxiibayaal, ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay khudbadii uu jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee uu ku sheegay inuu wadahadal kula gelayo xisbiyada mucaaridka ee Somaliland si loo soo afjaro xiisada ka dhalatay arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda ee taagnayd muddooyinkii lasoo dhaafay. Faysal Cali Waraabe waxa uu ku eedeeyey Muuse Biixi inaanay islahayn hadalka uu ka sheegayo warbaahinta iyo ficiladiisa oo muujinaya keligii talisnimo iyo inaanu daacadda ka ahayn inuu qabto doorasho xalaal oo wakhtigeeda ku dhacda Muuse Biixi. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.